Caaqil Maxamed Maxamuud Aw Jaamac ayaa maanta lagu caleema saaray deegaanka Ilmadado oo ka tirsan gobolkani Gabiley. Munaasibadda caleemasaarkaasi oo aan loo kala hadhin cuqaal, salaadiin, waxgarad, dhallinyaro iyo weliba marti sharaf kale oo iyadu ka soo xaadirtay madashii lagu caleemasaarayay caaqilkaasi. Waxaana caaqilka lagu sii gelbiyey gaadiid aad u tiro badan, iyadoo markii deegaankaasi Ilmadado uu gaadhay caaqilka iyo wafdigii uu hogaaminayay ay halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyeen farda gaashaaman iyo dadweyne badan oo iyagu u dabaaldegayey caleemasaarka caaqilkani. Waxaana munaasibadaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay kala soo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu ka mid yahay wasaaradda ganacsiga Somaliland Muuse Qaasim, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, golaha guurtida, golaha deegaanka degmada Gabiley iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxdii dhaqanka iyagoo halkaasi ka soo qayb galay oo isugu jiray cuqaal, salaadiin iyo waxgarad. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Oo da'yar oo diintiisa iyo dalkiisaba lagu aaminayo waa kii inoogu horreeyey. Horta Ilaahay ha inooga dhigo curadkii culimada. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu kuu dhib yaryar Ilaahay ka rajaynayaa. Ilaahay baa saa ka baryaynaa. Wixii aan kula qaban karayna waan kula qabanaynaa. Nasiibkaagu aad buu wanaagsan yahay.
Sidaa darteed baa waxaa la leeyahay curadkii Jibriil Abokor baa tahay, u ducee. Waan ducaynayaa guud ahaan iyo khaas ahaanba.
Waxa weeye ninkaa culimmada ah wixii ugu shaqayn lahaa, gaadho ugu shaqeeyo oo ummadda ugu shaqeeyo, iyo hantigii uu reerkiisa siin lahaa oo xalaala, waxaa laga rabaa reerka halkaa keenay.
Hawshani waa hawl adag, sidaa Maxamed Cabdi Qandar u sheegay, waa hawl adag. Ilaahay ha ku asturaan leenahay. Dardaarna waxaan leenahay sidii ragga hore ku dardaareen, Ilaahay ha kuu sahlo hawshaad soo gashay.
Oo ku abtirsaday saddexda magaba culimonimo iyo diintii. Waxaan mahadnaqayaa dadka soo doortay ee soo caleema saaray ee u igmaday isagoo diintii garanaya uu dhaqankiina ka shaqeeyo.
Caaqilkaa keenteen maanta ee aad doorateen ee intaasoo daba isugu keenteen ee markhaati nooga dhigteen ee aanu soo dhoweynay, ee ha dhowto go'aankiisa iyo hadalkiisa wayna maqashaan.
Aniga tayigila yimid, wuu tolkii ku dhex yimid, talada iyo tayada u yeeshaan ayaan arki doonaa inaad gidaar kaga tagtaan intaad madax u dhiibtaan iyo inaad muujisaan.
Waa ka mid ah amniga runtii waxaan ku dardaarayaa inuu aad iyo aad uga shaqeeyo wasiirka arrimaha gudaha mudane Cali Maxamed Waran Cadde suu maalin dhaweed ka shaaciyey magaalada Boorama. Wuxuu yidhi caaqilku waa qofka keliya ee aan la xidi karin buu yidhi, wareegtadaasaa soo saaray buu yidhi.
Mahad leh, horaysiya dambaysana Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloon mahad u celinaynaa dadweynaha ka soo qayb galay casuumadda loo fidiyey ee uga soo qayb galay sida quruxda badan ee hagar la'aantaana. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin oo waanu idin mahadnaqaynaa.
Sida rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dhammaantiin rucaad baa jirta ayaa tihiin, jidayaal baa tihiin, mas'uuliyiin baa tihiin.
In xilka Ilaahay u dhib yareeyo, u fududeeyo, bulshadiisuna ay aad iyo aad ay ugu xidhanto.
Waa la dhamay, laakiin waxaa quraheedee aan akidaya intii hore ee ammaan iyo tusaale ahayd sideedaan u ayidayaa. Waxaan leeyahay sidii loo yidhi ayaanana ku raacsana.
Waxaynu halkan iskugu nimidnay xafladda caleemasaarka caaqilka Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Awjaamac.
Waanu soo dhowaynaynaa caaqilka cusub oo xafiiska iyaga mar horeba ansixintiisu ay timid.
Wixii ducayo waana la odhanayay waa la yidhi. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii halkaa laga yidhi inuu Ilaahay ku waafaqo.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray caaqilkan cusub ee isagu maanta lagu caleema saarayay deegaankaasi Ilmadado, Caaqil Maxamed Maxamuud Awjaamac. Waxaanu Ilaahay ka baryey inuu Ilaahay xilka u fududeeyo islamarkaasina ku asturo. Isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Iyo malwaa intaba mahad baanu celinayaa, maxaa yeelay waxau rasuulkeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam.
Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofka aan dadka u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Si guud baan idinku mahad celinayaa, si gaara waxaan ugu mahad celinayaa madaxda iyo madax dhaqameedyada. Waxaan si gaar ahaaneed ugu mahad celinayaa madaxda qaranka inagala joogta iyo madax dhaqameedyada guud ahaantood. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa goobta tan la soo joojiyey iyo xilkan la ii doortay. Marka hore waxaan Ilaahay weydiisanayaa inuu iga waafajiyo talo kasta oo ila soo gudboonaato taxaqa ah. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa beesha iyo tolkay soo joojiyey halkan ama ii soo doortay ee ugu maamusayna, si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Haddii aan wax ka tilmaamo arrinta la ii doortay oo ay dadku afkaar kala duwan ku leeyihiin, waxaan u arkaa wixii aan awalba ka shaqaynayey in wax ka mida calankeeda la ii dhiibay. Awalba waxaan ka shaqayn jiray oo aan caan ku ahaa inaan si gaara iyo si guudaba uga shaqeeyo wixii ummadda isku soo jiidaya, wixii maslaxadeeda ah, aakhara iyo adduunye intaba. Maantana waxaa la ii dhibay calankeeda inaan si gaara nabadda uga shaqeeyo oo waxaa la ii magacaabay nabadoon. Nabadoonnimadu waa shay ka mida waxyaabaha ayna amraysa diinteennu. Nabadoonnimadu waa shay ayna amrayso, diinteedu ayna amrayso oo ka mid ah arkaanteenna diinta. Waxau yidhi rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min yadihi wa lisanih. Qofka muslimka ah waxa uu yahay midda ay ka nabad galaan gacantiisa iyo carabkiisuba ay dadku ka nabad galaan weey buu yidhi muslimku rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam. Inuu qofku markaasi nabadgelyada sharcigu ina amray ka shaqeeyo oo calankeeda qaataana waa sharaf iyo karaamo sharcigeennu ina amray, dhaqankeennuna uu waafaqay. Ilaahayna waxaa weydiisanayaa inuu igu kaalmeeyo oo uu igu kaalmeeyo oo uu igu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku adkeeyo, walaalahayga igala shaqaynayana cududeeda ku adkeeyo. Waxaan leeyahay tolka isoo doortay, taladaydu waxa ay noqon doontaa mid sida aad iigu dhiibteen aan idinku soo celiyo, marka aad soo gorfaysaan aan idiin guddoomiyo. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala ali saxbi wasalam.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.